فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa xalqadeennan dambe saxaabiga loo yaqaano Abudardaa. Waa saxaabi aad iyo aad qiso badan isna u leh. Waa reer Madiine saxaabigani, waa nin reer Khasraji ah. Saaxiibkii wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cabdullahi ibnu Rawax, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdirawax. Ninkaasay saaxiibbo aada ahaan jireen. Ninkaasina gabaya ayuu ahaa. Maalintii Madiine, maalintii Beder, dagaalkii Beder uu dhacay, dagaalkii Beder markuu dhacay, ayuu ninkani ganacsi badan buu lahaayoo u soo dhaqaaqay inuu Madiine suuqiisii halkii uu ka ganacsanayay inuu yimaado. Gurigiisa ayuu ku yar bariistay maalintaa. Intuu guriga aada ugu bariistay ayuu qolkii sanamku u yaallay. Sanam weyn buu lahaa, nin ganacsadoo la yaqaan buu ahaaye. Ganacsatadana nin kastaba guriga sanam gaaraa u yaallay, ilaah yaroo gaara uu baryo markuu doono ayaa guriga u dhex ooli jiray. Sanamkii yaraabuu si fiican ugu saliideeyey. Markaasuu sanamkii yaraa si fiican ugu maydhmaydhay. Markaasuu qolkiisii soo dhex dhigay sanamkii. Markaasuu ka soo baxay gurigiisii isagoo u socda xaggaa iyo wuxuu u socdaa xaggaa iyo wuxuu u socdaa iisoo sheegay ganacsigiisii. Markuu suuqa Madiine sidaa u soo gaadhay ayuu arkay magaaladii Madiine waddooyinku ay buuxaan, ciidankii Nebi Maxamed iyo dadkii rasuulka rumaysnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo Madiine oo Beder ka soo noqday, Beder oo sita 70 nin oo madaxdii Qureysheeda oo silsilada ugu wada xidhan ay saa u wada hor yaacayaan. Markaasuu ninkani yaabay, waddooyinkiibuu ka noqday, waddo kaluu maray, tu kaluu maray, waddooyinkuba way buuxaan. Ninay aad saaxiibba u ahaayeen baa jiroo muslima, waa Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Saxaabigan Cabdilaahi ibni Rawaaxa, Cabdilaahi ibni Rawaaxa waa ninkanuu saaxiibkiisa yahay, waana gabayaagii rasuulka dee sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nin reer Khasrajiya intuu arkay ayuu, aryaahe, saaxiibkay ka waran Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, ma soo badbaaday? Markaasuu intuu dagaalkii galay ayuu welibana wacdara muujiyey buu yidhi, isagoo qaniime haystana wuu soo noqday. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa loo sheegayoo isla markiiba markii Cabdullaahi ibnu Rawaaxoo nasanin ayaa cararay oo gurigii Abidarda ayuu u cararay. Abidarda laakiin waa gaal markaa, muslim ma aha. Saxaabigani maalintaa ma islaamin. Gurigii Abidarda ayuu tegey. Wuxuu arkay albaabkoo furan iyo gabadhii Umudarda oo meeshan fadhida ayuu arkay. Umudarda oo halkan fadhida. Markaasuu Umudarda markuu sidaa u arkay buu yidhi, Umudarda ma soo socon karaa buu yidhi. Abudarda aawayo? Meeradii buu tegey bay tidhi. Ma soo socon karaa? Soo dhowow bay tidhi, waa gurigii saaxiibkaaye. Umudarda waxay qabatay xaggaa iyo jikada iskaga baydhayoo wax u soo diyaari bay istidhi. Cabdullaahi ibnu Rawaaxo oo Beder ka soo noqday oo xanaaqii Beder uu ku jiro dee, oo ka soo ciil baxay gaaladii Qureysheed, ka soo ciil baxay iyo sanamkii iyo ilaahyadii badnaa ee caabudayeen, ayaa saaxiibkii ayaa gurigiisii soo galay. Markaasuu qolkii ilaahu u yaalay ayuu galayba.
Wuxuu arkay ilaah yaroo intuu si fiican u qurqurxiyey, uu ugu saliideeyey, uu maxaanku idhahdaa xariir maalintaa un maalintii ka horreysay Yaman looga keenay ayuu u xidhay sanamka. Markaasuu halkaa dhigtay, ayuu qolkaa ayuu halkaa dhigtay fadhiga. Cabdullahi ibnu Rawaxa wuxuu sitaa faash buu sitaa. Sanamkii ilaaha uu ka dhiganaya intuu jiifiyey ayuu xubin xubin u jarjaray, xubin xubin ayuu u jarjaray. Hadda qurub qurub buu u gooyey. Waxba uma sheegin gabadhii guriga lahayd. Intuu sanamkii xubin xubin u gooyey buu iska soo baxay. Markaasuu yihi, Umudardaay, waan kaa tegey, waan saasaan khayr baan isku ognahay. Uu ka soo baxay. Umudarda unbaa gurigii si alla u galistiri qolkii. Waxay aragtay un sanamkii ay ilaaha ka dhiganayeen oo shalay un xaruurti xariirtii adduunka ugu qaalisanayd loo xidhay oo xubin xubin loo gooyey. Gabadhii baroor bay halkan la fadhiisatay. Waxay ka sii baqaysaa, eeg, waxay ka baqaysaa mar habaarka ilaahani wuuna baabi'inayaa bay leeyihiin sida loo jarjaray ee guriga iyagii lagu jarjaray. Mar ilaahana na baabi'inaya bay leeyihiin, maxaanu u badbaadin weyne? Mar odaygeegii bay ka baqaysaayo waxay leedahay odaygii maanta wuu ifurayaayo wuu idili, see gurigiisiibuu igaga tegay sidan loo sameeyaa. Marba dhinac ayay gabadhii qaadan waabaa ku dhacay. Gabadhii iyadoo ama kaagsan oo barooranaysa ayuu mar dambe ayuu Abidardaa soo noqday. Wuxuu arkay xaaskiisii oo halkaa ka barooranaysa guriga horteeda. Maxaa ku helay buu yidhi. Waxba way la hadli kari weyday. Gurigii buu galay. Markuu gurigii galay buu arkay. Markaasuu maxaa dhacay? Markaasay tihi saaxiibka Ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa dee yimid gurigoo sidan waxaan sameeyey, waxaan isagaa sameeyey saaxiibka. Cadho ayuu cirkaa maray kolkaa Abidarde. Markaasuu yihi ballan waa inaan saaxiibkay ka aartaa buu yidhi, waa inaan ka soo aarsadaa saaxiibkay. Ma ilaahaygaygii buuba ku dhiiradayba, aniga muu igu dhiirada, ani muu idila buu yidhi markuu ilaahaygayga taabanayo. In yar markuu fikiray buu yidhi, war niyow waxani hadduu ilaah yahay uu adiga i badbaadiyo, ilan guriga waxay u dhigan jireen hana badbaadiyo waxna ha noo qabto. War niyow ilaahan guriga ii yaallaa hadduu aniga wax ii qabanayo, dhib iga celinayo, faa'iidana ii leeyahay, isagu horta muu isdifaaca buu yidhi. Cabdullahi ibnu Rawaaxo meelahan la jiidjiidaya miyaad aragtid oo meelahan ku dhacay oo ilaahani uu dee cuquubeeyey miyaad aragtid? War malaha waxani ilaah ma aha buu yidhi. War wallaahi ninkaasi wuu iga gartaagan yahay buu yidhi. Ninkaa saaxiibka ee halkaa ku jarjaray wuu iga gartaagan yahay buu yidhi. Allah ilahay isagaan ka daba tegaya. Wuu ka daba tegeyba. Barti ayuu go'aansaday inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo geeyo uu ku islaamo. Barti ayuu saxaabigani ku islaamay. Saxaabigan waxaynu arki doonaa khilaafooyinkii badnaa uu acdaro badan buu ninkani muujiyey. Yaziid binu Mucaawiye, Mucaawiye waa khaliifkii soo maaha ummadda qabtay Cali kadib. Yaziid binu Mucaawiya inantan Derde laleeya loogu magac daray Yaziid oo dee ina khaliifa soo doonay, wuu u diidey. Abudarda wuu u diidey. Wuxuu siiyey nin yaroo miskiina ayuu inantiisii siiyey. Waxaan diidanahay buu yidhi inantaydu markay qasri iyo qalcad gasho ay aragto boqolaal nin oo iyada u khidmaynaya ay aragto, diinteedii halkay maraysaa buu yidhi. Maxaa ina boqor iiga dana buu yidhi inantayda. Nin aakharo ganacsi weyn buu lahaayo, dhammaan faraha ayuu ganacsigiisii ka qaaday. Diinta ayuu u go'ay, diinta ayuu si toosa ugu go'ay. Markii dambe Ciraaq baa loo diray oo reer Ciraaq bal u tag baa la yidhi. Reer Ciraaq buu waanin jiray, suuqyaduu mari jiray oo markaa wuu ilmayn jiray. Nin aad u ilmo badan ayuu ahaayo ummadda waaniya. Bal isaga hadda aynu eegno saxaabigan Abudarda. Waxaa la odhan jiray magiciisa Cuwaymir binu Malik Alkhazraji baa la yidhaahdaa. Magiciisu waa Cuwaymir binu Malik Alkhazraji. Kaana Abudardaa'i, Abudarda wuxuu ahaa yadfacu mid iskaga celiya canhu xaggiisa addunya adduunyada biraaxatayni labada calaacalood iyo wasadri shafkaba. Adduunyada labada gacmood iyo shafku iskaga hayo uu iska riixayey. Adduunyada saasuu Abidarda iskaga riixayey. Inantiisiibuuba ina boqor u diidaye, ina Khaliif u diidaye. Adduunyada sidaasuu ninkani ka ahaa. Markii dambe waxaa ula yaab badan, habeen bay niman soo martiyeen. Niman ayaa saxaabigan soo martiyey. Cuntadii markuu u geeyey ayuu nimankii waxay ku seexdaanba u geyn waayey, waxay huwadaan iyo waxay ku seexdaanba u geyn waayey. Nimankii dee dhulka ha jiibsadaan weeyi. Nimankii mid ka mid oo calooladka ayaa yidhi, war dee saaxiibkeen Abidarde aan albaabka ku garaacoon inooga soo qaada gogol. Albaabkii unbuu oo furan unbuu arkay Abidarde oo dhulka jiifa oo boodh dhex hurda iyo Umudardo xaaskiisiiyo iyaduna meel boodh halkaas oo kale ah garab fadhida oo guriga gogolibaylin ma taallo. Adduunyo saasuu ka ahaa. Markii dambe waxaa dhacay Abudarda saxaabigii baa yidhi, aryaa Abudarde, halkan ku seexanayna inaad adna ku seexanaysaan ay inala tahay buu yidhi. Waa runtaa buu yidhi, haa gogol ma jirtay mata waan idiin keeni lahaa buu yidhi haddaan hayo. Oo maxaa guriga aad u goglan weydeen, aad alaab u dhigan weydeen buu yidhi. Waa nin guri kale aanu leenaho, alaabtaanu hellaba guriga kale aanu geysanaa buu yidhi. Guriga kale waa kii aakharo, aakharaanu inta yareen helnaba xaggaasaanu isku dhaafinaa buu yidhi, oo aakharo Gurigaa kalaanu geysanaayo onu camirnaa buu yidhi. Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa yidhi: kaana Abudardaa'i, Abudarda wuxuu ahaa, yadfacu canhu mid iskaga hayo, iskaga celiya, addunya, adduunyada, biraaxatayni, labada gacmood iyo wasadri, shafka. Labada gacmood iyo shafka ayuu bahasha iskaga riixayey buu yidhi. Adduunyada intaasuu iskaga hayey buu yidhi. Aakhare ayuu toos ugu go'ay. Nahada wuxuu u soo hingaday Cuwaymir ibnu Maalik Alkhasraji almukana ee lagu naana ee lagu kunyeeyo biabidardaa, min nawmihi, hurdadiisii ayuu ka soo kacay. Waa maalintii Beder laga soo noqonayo. Mubakiran, isagoo kala haya ayuu hurdada ka soo toosay. Markuu indhaha kala furay, waxa koobaaduu ku fikiray waa sanamkiisii. Wamadaa wuxuu u soo kacay ilaa sanamihi, sanamkiisii, alladii sanamkii nasabahu uu ka taagay fii ashrafi makaanin, meelun meesha ugu qaalisan oo min beytihi, gurigiisa. Gurigiisa meeshii ugu qaalisanayd buu sanamka ka taagtay. Faxayaahu, sanamkiibuu salaamay. Markuu saa u soo galay, wuu soo toosay, ma og tahay? Faxayaahu, sanamkiibuu salaamay. Waan ku salaamay buu yidhi, ilaahaygaygiiyow. Markuu salaamay, wadamakahu wuxuu ugu subkay, uu ku dharoobu ugu saliideeyey, bianfasi maa kii ka ugu qiimaha badnaa xawaahu uu koobay matjaruhu, bakhaarkiisa, alkabiiru ballaadhan oo min aiibi cadara, cadarkii ugu qaalisanaayee bakhaarkiisa uu iibinayey ayuu sidaa ayuu ugu dharoobay, sida saliidda oo kale sidaa udgoon buu saa uga wada dhigay. Uma alqaa calayhi, wuxuu ku dul tuuray thawban jadiidan, maro yaroo cusub buu ku dul tuuray. Waa xariir oo min faakhir alxariir, xariirta nooca ugu qiimaha badan ah. Ahdaahu ilayhi bilamsi, shalay ayaa hadiyad loogu keenay. Axadu tujaari, ganacsatada midkood baa ugu keenay, alqaadimiina calayhi, uga yimid, min alyamani, Yaman. Ganacsatadii Yaman ka timid mid ka mida ayaa xabaddan shalay un hadiyad ugu keenay. Waa xariir. Intuu cadarkii ugu qiimaha badnaa sanamkii yaraa u mariyey ayuu xariirtii qaaliga ahayd ee shalay Yaman looga keenayna u xidho ku duubay. Jeclaaya sanamkaa. Walama irtafacat ishamsu, cadceeddu markay kor u soo kacday, haadara Abudarda, Abudarda wuxuu ka soo baxay manzilahu, gurigiisii, mutawajihan, isagoo u soo jeeda, ilaa matjarihi, xaggaa iyo bakhaarkiisii. Fa idaa shawaaricu Yasriba, waa Yasrib oo dhan wadooyinkeegii iyo wa duruqaatiha, duruqdeedii oo tadiiqu cidhiidhiya, biatbaaci Muxamedin, Nebi Maxamed raggii rumeeyey ayay wadooyinku la cidhiidhi noqdeen. Wahum caa'iduuna, waxay ka soo noqonayaan, min Bedrin, dagaalkii Beder bay ka yimaadeen. Beder bayna raggani ka yimaadeen ay ka soo noqdeen. Wa amaamahum, waxaa hortooda ah afwaaju lasra, maxaabiista kooxa ka mida ayaa ka horreeya oo min Qurayshin, Qureesha. Guruubbo idil oo Qureesheed ayaa hortiisa maraya. Faswara canhum, wuu ka baydhay, ilayn ma ogolo, raalli kama ahee. Faswara canhum, waddooyinkiibuu uga leexday. Laakinahu maa labisa, ma nagaan, an aqbala, inuu soo qaabilo, calaa fatan, inan, minhum, iyaga ka tirsan, oo yantami, u nasab sheegtay, ila Alkhasraj, reerkiisa. Waa inanay isku jilib yihiin buu arkoo dhallinyar ah oo muslima oo Beder ka yimid. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can Cabdilaahi bni Rawaaxa. Cabdilaahi bni Rawaaxa iga warran buu yidhi. Waa nin ansaareed oo isna reer Khasrajiya, waa isku faamil hoose weeyaan, laakiin waa muslim. Saaxiibbe aadoo isku dheerna way ahaayeen. Cabdilaahi bni Rawaaxa iga warran buu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi alfata, inankii, alkhasrajiyu, reer Khasraji: laqad ablaa, wuxuu muujiyey, fi lmacrakati, dagaalka dhexdiisa, akrama albalaa, wacdarihii ula yaabka badnaa ama ugu sharafta badnaa buu meeshaa ka muujiyey buu yidhi. Wacaada, wuuna soo noqday, saaliman, isagoo bad qaba, haaniman, oo soo qaniimaystay. Wadam'anahu, wuu dejiyey, calayhi, isaga dushiisa, oo saaxiibkaa bar alluu ka fayow yahay, dhib ma soo gaadhina, iska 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 isdeji buu yidhi. Hamoodin halkaa lagu soo hoobtay inuu dee ku soo geeriyooday. Walam yastagrib, inankii ma qariibsanin, alfata ee wiilka ahaa, su'aala Abidarda, Abidarda su'aasha uu weydiiyey, can Cabdilaahi bni Rawaaxa. Waayo Cabdillahi bni Rawaaxa waa muslim, Abidardana waa gaal, laakiin dee wuxuu u qariibsan waayey limaa, liajli maa kii dartii, kaana uu ahaa, yaclamu naasu, dadku miday og yihiin, jamiican, gebi ahaan, oo min awaasir alukhuwa, walaalnimada xidhiidhkeega adag ah, walaalnimada xidhiidh adag ay leedahay baa udhexeeyey, allatii taasoo kaanat ahayd tarbitu baynahumaa, tii isku xidha. Daalika kaasina wuxuu ahaa lianna Abadarda, ninka Abadarda la yidhaah, wa Cabdulaahi bni Rawax iyo Cabdulaahi bni Rawaax, kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyeyni, kuwa walaaloobay, fi ljaahiliyati, jaahiligii bay walaaloobeen. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, ictanaqahu, waxa qooroqooraystay islaamka Ibnu Rawaaxa, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Wa acrada canhu, waxa ka jeedsaday Abudarda. Abudardana wuu diiday inuu islaamo, Cabdulaahi ibnu Rawaaxana deg deg buu u islaamay. Laakina daalika, ha ahaadee kaasi, lam yaqdac, ma kala goynin, maa kii bayna rajulayni, labada nin u dhaxeeyey, oo min wasiiqi alawaasir, xidhiidhka adag ah.
Id dalla wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Rawaaxa yatacahadu kii marba marka ka dambaysa u taga Abadardaa buu ku noqnoqon jiray biziyaarati inuu soo buuqdo. Wayadcuuhu wuxuu ugu yeedhayay ila lislaami, islaamnimada. Wayuragibuhu wuu ku dhiirigelinayey fiihi inuu islaamo. Waya'safu wuu ka qoomamoonayey calaa kulli yowmin maalin kaste oo yamdii taga oo min cumurihi cumrigiisa ah wahuwa mushrikun isagoo gaala. Maalin kaste oo gaalnimada ku dhaafta uu ka qoomamoonayey. Wasala Abudarda ayaa soo gaadhay ilaa matjarihi bakhaarkiisii weynaa. Abidarda ayaa bakhaarkiisii yimid. Wa tarabaca wuxuu ku fadhiistay calaa kursiyihi kursigiisii alcaaliyu dheeraa, kursigii dheeraa ee bakhaarka u yaallay buu sidaa ugu dul fadhiistay. Wa jacala wuxuu gudagalay yabiicu inuu iibiyo, wayashtari uu iibsado, waya'muru inuu amro khilmaanahu inamadiisa oo wayanhaahum uu wax u diido. Wa huwa isagu laa yaclamu ma oga shay-an shay oo mimaa yajri waxa ka socdaa fii manzilihi gurigiisii. Gurigiisii waxa ka socda laakiin waxba kama oga, bakhaarkiisii buu ku mashquulsan yahay. Talow gurigiisii maxaa ka socda? Bal xaggaa iyo gurigiisii aynu tagno. Fa fii daalika alwaqti xilligaa uu bakhaarkiisa ka shaqaysanayey, kaana Cabdulaahi bnu Rawaaxa wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Rawaaxa yamdii mid ku sii socda ilaa beyti saaxibihi saaxiibkii gurigiisa Abidardaa. Waqad cazama wuxuu go'aansaday Ibnu Rawaaxa calaa amrin, amar buu go'aansaday inuu sanamka soo jejebiyuu go'aansaday. Falamaa balaga albeyta gurigii markuu gaadhay, ra'aa wuxuu arkay baabahu baabkiisiiyo maftuuxan la furay. Wa absara wuxuu indhaha ku dhuftay Umma Dardaa gabadhii Umu Darda oo fii finaa'ihi daaraddiisa ku sugan. Fa qaala wuxuu idhi: assalaamu calayki, waan ku salaamay yaa Umma Dardaa, yaa amat Allah buu yidhi, yaa amat Allah, addoontii Ilaahayay ku salaamay. Fa qaalat waxay tidhi: wacalayka asalaam, anna salaanta kaa qaaday yaa akha Abidardaa, Abidarda walaalkiiyo anna salaanta kaa qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna Abudardaa, aaway ninkii Abudarda la odhan jiray? Fa qaalat waxay tidhi: dahaba wuu tegay ilaa matjarihi bakhaarkiisii, laakiin walaa yalbathu ma nagaanayo an yacuuda inuu soo noqdo, isla haddaba wuu soo noqonaya, yare sug bay tidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: ata'daniina, may ogolaanaysaa inaan soo galo guriga? Fa qaalat waxay tidhi: cala araxbi, si ballaadhan, wasacati iyo si waasaca u soo gal guriga, si ballaadhan oo waasaca guriga u soo gal bay tidhi. Waa ku sidee, maxaa miyaad isdhuubaysaa? Gurigu gurigii saaxiibkaa weeyaane. Wa afsaxad lahu waxay u waasicisay adariiqa jidka. Wamadad way tagtay ilaa xujratiha qolkeegii. Wanshaqalat canhu way ka mashquushay biislaaxi sha'ni beytiha gurigeega sha'nigiisa inay islaaxiso, wa ricaayati atfaaliha caruurteedana ay barbaariso, barbaarinteeda ay ku mashquusho ayay isku dayday. Dakhala waxaa soo galay Cabdullaahi bnu Rawaaxa ila alxujrati qolkiibuu galay, allatii qolkii wadaca fiihaa uu dhigay Abudardaa sanamahu sanamkiisa, qolkii sanamku yaalay ayuu soo galay. Wa akhraja wuxuu soo saaray qaduuman faas buu soo saaray, faash axdarahu macahu uu miciisa keensaday, faashuu watay buu soo saartay. Wa maala wuu kula leexday cala sanami, sanamkiibuu kula leexday. Wa jacala wuxuu gudagalay yuqaicuhu inuu jarjaro bihi faashka inuu ku jarjaro. Wa huwa yaquul wuxuu lahaa markuu sanamka jarjarayay:
Alaa kullu maa yadcuu, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatiluun, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatiluun.
Kelmaddaa iyo gabayga ayuu ku celcelinayay. Alaa hooyay, kullu maa wax kaste oo yudcaa la caabudayo maca Allaahi alle miciisa baatilun waa baatil. Wax kaste oo Ilaahay miciisa la caabudayo waa baatil. Alaa hooyay, kullu maa wax kaste oo yudcaa la caabudayo maca Allaahi alle miciisa baatilun waa baatil. Falamaa faraqa markuu ka dhammaaday min taqdiicihi googoyntii sanamka uu googooyey, haadaralbeyta gurigiibuu ka baxay. Mar alla markuu sidaa googoyntii uga dhammaaday gurigii wuu ka baxay. Dakhalad waxaa soo gashay Umu Dardaa, xaaskii Abudarda ayaa soo galay ila alxujrati qolkii allatii qolka fiihaa dhexdeeda uu ahaa asanamu sanamku. Fa suciqad inantii koomay gashayba, dhulkay ku dhacdayba, way miyir doorsoontay. Xiina ra'atu markay aragtay qadqada, xiina ra'atu sanamkii oo markay aragtay qadqada ahaaday ajdaadan buu ahaaday, ajdaad qurub qurub buu ahaaday, qurub qurub buu u go'ay. Wawajadad way heshay ashlaa'ahu xubnihiisiibay heshay mubacaratan iyadoo sidaa loo saydhay cala alardi dhulka sidaa loogu dul saydhay. Wa jacalad waxay inantii gudagashay taldimu inay dhirdhirbaaxdo khadayha dhabannada iyo dhafoorka inay iska gujiso. Wahiya taquul waxay lahayd: ahlagtanii ya bna Rawaaxa, sawdiga idilay maaha ina Rawaaxow, ahlagtanii ya bna Rawaaxa, sawdiga idilay maaha i halaagay ina Rawaaxow. Kelmaddaasay ku celcelinaysay, ahlagtanii ya bna Rawaaxa, waadi dishayo waadi halaagtay ina Rawaaxo. Wuuba tegey isna isagaa og.
Lam yamdi kama soo wareegin hayru qaliilin wax yar mooyaane, xataa caada ilaayuu soo noqdo Abudarda. Abudarda ayaa ilaa manzilihi gurigiisii ku soo noqday. Intuuna gurigaba soo gelin, fa ra'aa wuxuu arkay imra'atahu xaaskiisii oo jaalisatan fadhida cinda baabilxujra, qolka albaabkiisa meel u dhow, allatii qolkii oo fiihaa uu ku dhex jiray asanamu sanamkii. Wahiya gabadhaasi tabkii way ooyeysay, watanshiju wayna qayliyeysay. Wa calaamaatulkhawfi baqdinta calaamadaheeguna minhu, wa calaamaatulkhawfi cabsida calaamadaheega minhu odaygan ay ka cabsanaysaa baadiyatun calaa wajhiha wejigeegay ka muuqdeen. Inuu dilayuu kaw kaga siinayo ayay sawiratayba. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuki, maxaa ku helay, maxaa cusub, waa maxay, maxaa kaa oohiyey? Qaalat waxay tidhi: akhuuka walaalkaa Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa jaa'anaa noo yimid fii khaybatika adigoo maqan. Wa sanaca wuxuu ku sameeyey bisanamika sanamkaagii maa taraa waxaad arkaysid. Ilaaheennii bal eeg siduu u galay. Fa nadara ila sanami, sanamkiibuu sii eego, fa wajadahu wuxuu helay xudaaman isagoo burbura. Fastashaada wuu gubtay qadaban cadho, cadho ayuu gubtayba. Wahama wuxuu damcay an ya'hara lahu inuu u soo aaro uu Cabdullaahi soo dilo. Laakinahu maa labisa ma joogin qaliilan wax yar mooyaane, xataa hada'ad ilaayay degto haa'iratuhu kacdoonkiisi ilaayuu dego. Cadhadii kacsanaydba way degtay uun. Haa'iradu waa thawradan hadda carabtay ka socota aynu nidhaha thawra sawma nidhaahno, waa haa'irada, waa kacdoon wey, kacdoonkiisiibaa degay. Wa sakata canhu waxa ka aamusay qadabuhu, cadhadii ka hadlinaysayna way ka aamustay. Fa fakara wuxuu ku fikiray fii ma xadaa wixii dhacay wuu ka fikiray. Horta maxaa dhacay buu bal isweydii, maxaa dhacay, waxa la googooyey waa maxay? Waa Ilaahay, ma Ilaahay aniga i badbaadinaya i ilaalinayay een isaga wax weydiinayen beryayey, ma Ilaahay baa leeyahay oo anuba i ilaalinaya, isagu suu isku ilaalin waayey, isagaa isla hadlaya. Ilaahan waxaan guriga u dhigtay inuu aniga ilaaliyo, kolka isagu suu isku ilaalin waayey. Waa su-aasha koobaad ee ku timid uu isweydiiyey. Wahama fafakara wuu ka fikiray fiima xadaa wixii dhacay. Uma qaala wuxuu yidhi isagoo keliya wey: low kaana fii haada sanam, sanamkan dhexdiisa hadduu ahaan lahaa khayrun khayr, khayr sanamkan kuma jire e hadduu khayr lahaan lahaa, la dafaca wuu iska celin lahaa aladaa dhibka can nafsihi naftiisa, isagaa wax isku tari lahaa buu yidhi. Hadduu sanamkani ani wax ii qaban karayo, isagaa wax isku qaban lahaa buu yidhi. Uma indalaqa wuu tegey min tawihi saacaddiisiiba, min tawihi waa saacaddiisii, isla saacaddii uu markaa joogay. Uma indalaqa wuu tegey min tawihi saacaddiisiiba ilaa Cabdilaahi bni Rawaaxa ayuu tegey. Wamadayaa macan si wada jira ayay u socdeen ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ayay aadeen sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana wuxuu iclaamiyey dukhuulahu inuu soo galay fii diin illahi, ilaahay diintiisa. Fa kaana waxay ahayd aakhira ahli xayihi, reerkiisa kii ugu dambeeyey islaaman islaamnimada, ninkii ugu dambeeyey soo islaamay reerkoogii ayuu noqday markaa ninkani. Aamana Abudarda, Abudarda wuu rumeeyey mundu laxdati uulaa, daqiiqadii koobaadba, bilaahi Ilaahay uu rumeeyo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iimaanan iimaan khaalada ku biiro kula daratin meel kaste iyo shay kaste oo fii kayaanihi jiritaankiisa ah, xubin kasta iimaankiibaa ka galay Abudarde. Mar daqiiqadii koobaaduu ashahaatayba iimaankiibaa meel kasta gaadhay, afka muslimka ma ahayn, meel kaste ayuu iimaankii ka gaadhay oo jiritaankiisa ah. Aamana wuu rumeeyey Abudardaa mundu laxdati aluulaa, daqiiqadii koobaadba, bilaahi wa rasuulihi ayuu rumeeyey iimaanan iimaan khaalada ku biiray kula daratin waxa ugu yar ee jidhkiisa oo fii kayaanihi jiritaankiisa ku jira. Wanadima wuu qoomamooday nadaman qoomamo kabiiran weyn calaa maa faatahu wixii ka tegey oo min khayrin khayra, khayrkii ka tegey, qur-aankii ay saxaabadii kale barteen uuna isagu baran. Wa adraka wuu haleelay idraakan dareen iyo haleel camiiqan xeel dheer maa sabaqahu ilayhi waxay uga horreeyeen asxaabuhu asxaabtiisu oo min fiqhin inay fahmaan alidiin illaah, wa xifdin inay xifdiyaan alikitaab illaah, wa cibaadatin inay cibaadaystaan ah, wa taqwan alla ka baq ah. Iddakharuuhumaa way kaydaysteen lianfusihim naftooda ayay ugu kaydsadeen cinda allaahi ilaahay agtiisa. Facazama wuxuu go'aansaday calaa an yastadrika inuu soo haleelo maa faatahu wixii ka tegey biljuhdi dadaal aljaahidi aad u dadaalaya. Wuxuu ihi wixii iga tegey oo dhan dadaal baan ku soo keenaya. Wa an yuwaasilo inuu xidhiidhiyo kalaalo leyli habeenka tacabkiisa bikalaalo nahaari maalinta tacabkeega. Habeen iyo maalinba joog iyo jiif buu diiday, waxbuu baranayey xataa yalxaqa ilaayuu soo gaadho birakbi safarka iyo jamaca saxaabada ilaayuu soo gaadho oo diintii hortii la bartay isna uu ka soo daba barto. Jamicii ayuu yidhi waan isku dayaya inaan soo gaadho. Wayataqadama calayhi uu ka hormaraba xataa yalxaqa ilaayuu soo gaadho birakbi safarkii oo wayataqadama calayhi uuga hormariyo. Fansarafa wuxuu u baydhay ila alcibaadati cibaadada insiraafa mutabatilin mid u go'ay siduu ugu baydho oo kale. Wa aqbala wuxuu soo qaabilay cala alcilmi cilmiga Iqbaala dam'aan, nin oomani siduu u soo qaabilo. Wa akabba, wuxuu ku dul nagaadayuu qaabilay calaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, yaxfadu, isagoo xifdiyaya, kelimaatihi, kelmadihiisa, wayatacamaqu, isagoo u xeel dheeraanaya, fahma aayaatihi, aayadihiisa inuu fahmo. Walamaa ra'aa tijaarata, tijaaradii markuu arkay, ganacsigii oo tunaqisu, ka calwinaysa, calayhi, dushiisa, ladata alcibaada, cibaadada macaankeega, markuu arkay ganacsigii oo yar dhantaalaya oo ka kala tuuraya cibaadada macaankeegii, wa tufawitu, ka tegsiinaysa, calayhi, isaga dhaafinaysa, majaalis alcilmi, meelaha cilmiga ee Nebi Maxamed, tarakahaa, ganacsigii wuu iskaga tegey, hayra mutaradidin, isagoo taraduduuna ku jirin iyo noqnoqosho, walaa aasifin, iyo qoomamo toona, qoomamo iyo taradudkiyuunu ku jirin buu ganacsigii iskaga dhaqaaqay. Waqad sa'alahu fii daalika, arrinkaa waxaa weydiiyey saa'ilu, nin weydiiya, faajaaba, wuxuu ugu jawaabay: laqad kuntu, waxaan ahaa, taajiran, mid ganacsada, qabla cahdi, intaanan de xidhiidh la samaynin, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdigaygay, xilligaygan cusub ee rasuulka aan la qaatay ka hor ganacsadaan ahaan jiray buu yidhi. Falamaa aslamtu, markaan islaamay, aradtu, waxaan doonay, an ajmaca, inaan kulmiyo, bayna tijaarati, ganacsiga, iyo walcibaadati, cibaadada, labadaba inaan ka wada shaqeeyo, cibaadada iyo ganacsiga ayaan doonay. Falam yastaqim lii, iima toosin, ma aradtu, kaan doonayey, waan isla waayey buu yidhi labadii. Fataraktu tijaarata, tijaaradii baan iskaga tegey, wa aqbaltu cala alcibaada, cibaadadana waan qaabilay. Waladii, kii baan ku dhaartay, nafsu Abidarda, Abidarda naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugnayde, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, alyawma, maanta, xaanuutun, tukaan, calaa baabi lmasjid, albaabka masaajidka aan ku leeyahay, tukaan weyn oo albaabka masaajidka iigu yaalla inaan yeesho ma jecli, oo falaa tafuutunii, ayna iga tegin, salaatun, salaad, maca aljamaacati, jamaacada maceega. Inaan tukaankaana yeesho, jamacana halkaa aan ku tukado maba jecli, waayo cibaadadaan u wada go'ay, maba doonayo buu yidhi kan kale. Oo uma abiicu, aan iibiyo, oo wa ashtari, aan iibsado, oo fa arbaxu, aan faa'iido, kula yowmin, maalin kaste, 300 diinaar, 300 oo diinaar, waa lacag dee $1000 oo dhadhow ah wakhtigaa. Uma nadara, wuxuu sii eegay, ilaa saa'ilihi, kii su'aasha weydiinayay, wa qaala, wuxuu ku yidhi: innii laa aquulu, anigu melihi, ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, xarama albayca, beeca xaaraan buu ka dhigay, Ilaahay baa iibsiga xarimay melihi, walaakinii, ha ahaatee, uxibu, waxaan jecelahay, an akuuna, inaan noqdo, min aladiina, kuwa, laa tulhiihim, ayna mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsigu, walaa baycun, iyo iibku toona, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa una ka mashquulinayn. Waxaan jecelahay Ilaahay xuskiisa in ganacsi iyo tijaara toona ayna mashquulinin baan jecelahay. Lam yatruk, kama tegin, Abudarda, Abudarda, tijaarata, ganacsiga, faxasbu, oo keliya. Ma waxaad moodaysaa inuu ganacsigii uun iska daayey? Wainamaa taraka dunya, adduunyadiibuu iska daayey. Wa acrada, wuxuu ka jeedsaday, can ziinatihaa, quruxdeedii, wa zukhrufihaa, iyo dhalaalkeegii. Waktafaa minhaa, adduunyada wuxuu kaga kaaftoomay, biluqmatin, afgelis, khashinatin, adag, oo tuqiimu, toosisa, sulbahu, dhabarkiisa, wa thawbin, maro, safiiqin, adag, oo dee aan mara xaraga ahayn, oo yasturu, astura, jasadahu, yasturu jasadahu, jasadkiisa astura. Faqad nazala bihi, waxaa ku soo degay, jamaacatun, guruub iyo jamac iyo koox ayaa, fii leylatin, habeen ku soo degtay, shadiidati alqari, qabowgiisu uu daran yahay, qaasiyati alberdi, oo qabowgiisu aaduu u daran yahay. Fa arsala ilayhim, wuxuu u geeyey, dacaaman, cunto, saakhinan, diiran, cunto diiran ayuu u geeyey. Walam yabcah ilayhim, uma dirin, biluxufi, gogol firaashyo uma dirin, luxuf wax firaasho uu u diray ma jiro. Falamaa hamuu, markay dooneen, binowmi, inay seexdaan, jacaluu, waxay gudagaleen, yatashaawaruuna, inay ka tashadaan, fii amri luxufi, firaashyada arrinkooga. Yaa inoo soo qaada gogol, bay is yidhaahdeen. Fa qaala waaxidun, mid baa yidhi, minhum, iyaga ka tirsanaa: ana adhabu, aniga ayaa tegaya, ilayhi, isaga ayaan u tegaya, wa ukalimuhu, waana la soo hadli. Fa qaala lahu aakharu, nin kale ayaa yidhi: dachu, iska daa. Fa abaa, wuu diiday kiyo, wamadaa, wuu tegey, xataa waqafa, ilaayuu istaago, calaa baabi xujratihi, qolkiisa albaabkeegii. Fa ra'aahu, wuxuuba arkay Abudardaa oo qad ildajaca, dhulka jiifa, wamra'atuhu, xaaskiisuna, jaalisatun, ay fadhido, qariiban minhu, meel u dhow, laysa calayhaa, dusheeda ma aha, wa calayhi, iyo dushiisa, ilaa thawbun, maro, khafiifun, khafiif a mooyaane, oo laa yaqi, aan ka celinaynin, min xarin, kulayl, walaa yasuunu, aan ka badbaadinaynin, min berdin, qabow. Faqaala arajulu, ninkiibaa ku yidhi, liabidardaa buu ku yidhi: maa araaka, kuu malayn maayo, bita, inaad baryaysid, ilaa kamaa nabiitu, sidaan u baryayno, naxnu, annagu mooye. War halkaan seexanaynoo kalunbaad seexanaysaaye, maadaa firaash ba haysta buu yidhi, sawdiga sidaan dhulka u jiifno dhulka u jiifa.
Ayna mataacukum? Away alaabtii gurigu, buu yidhi. Alaabtii gurigu mee? Fa qaala, wuxuu Abudardaa yidhi: lanaa daarun, guri baanu leenahay, hunaaka, halkaa meel inaga yar durugsan baanu guri ku leenahay. Nursilu ilayhaa, waxaanu u diranaa, tibaacan, si taabica oo dee isdaba jooga, kulamaa naxsulu, wax kaste oonu helno, calayhi, isaga aanu helno oo min mataacin, alaaba, gurigaasaanu u dirnaa. Walow kunnaa, haddaanu nahay, istabqayna, kuwa baaqi yeesha, fii haadihi daar, haddaanu alaabta gurigan ku daysanno, shay-an, shay minhu ka tirsan, labacanaa bihi, labacanaa, wuuna dirayaa, bihi isaga, ilaykum, labacanaa, waanu idiin soo diri lahayn, bihi isaga, ilaykum, idinka. Hadduu guriga shay yaallo, annagaa idiin soo diri lahayn, buu yidhi. Ee alaabtii guri kaloo naga yar durugsan oo xaggaasoonu leenahay ayaanu u dirnaa alaab kaste. Gurigaa ka yaro durugsani waa kii aakhare weeye, kii aakhare weeye. Haddaanu waxayna waanu idiin soo diri lahayn, buu yidhi. Uma ina fii dariiqina, annagoo dariiqa ku sugan, alladii dariiqii naslukuhu aanu u soo marnay, ilaa tilka daar, daarta. Wuxuu yidhi, cafwan, isagaa hadalka sii wata Abidarde, wuxuu yidhi: uma ina fii dariiqina, dariiqa yaga waxaa ku sugan, buu yidhi, gurigaa kaleenu alaabta u wadano eenu u dirno, jidka ka sokeeyo waxaa ku sugan jiir adag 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 baa ku sugan, buu yidhi. Jiirtaa waxa ka baxaya oo qura, buu yidhi, ninka isfudaydiya. Alaab annagoo sidanna kama bixi karayna, buu yidhi, jiirtaa. Inaanu isfudaydinaanu ugu talagalnay oo adduunka wax nalaga xisaabiyaaba inayna jirin. Uma ina fii dariiqinaa, dariiqa yaga waxa ku sugan, alladii dariiqa oo naslukuhu aanu marayno, ilaa tilka daar, daarta aanu u marayno, caqabatan, jiirka uudan aad u dhib badan. Almukhifu, ka fudud, ka isfudaydiya, fiihaa, jiirta dhexdeedu, khayrun, wuu ka khayr badan yahay, min almuhqali, ka la cusleeyo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an natakhafafa, inaanu isfudaydinno, min ahqaalina, culaysyada inaan iska fudaydinno. Callanaa, waxaanu rajaynaynaa markaa, najtaazu, inaanu gudubno jiirtaa, waa jidka siraad, jidka siraad inaanu dhaafno ayaanu filanaynaayo, waanu sadaqaysanaynaa, wax kasta aakhar aanu geysanaynaa. Uma qaala lirajul, ninkiibuu ku yidhi: afahimta? War miyaadi fahamtay? Faqaala, ninkii baa yidhi: nacam, haa, fahimtu, waan ku fahmay. Wajuziita khayran, Ilaahay idankii khayr ha lagugu abaaliye. Xilligii Cumar binu Khadaab uu khaliifka ahaa, bal hadda aynu eegno Abidarde iyo warkiisii, radia allahu tacaala canhu. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, Faaruuq markii uu khaliifka ahaa, ridwaanullaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisu, calayhi, dushiisa ha ahaadee, araada, wuxuu doonay, min Abidarda, Abidarde wuxuu ka doonay, an yeliya lahu, inuu tawallisiiyo, camalan, camal, fi Shaami, Shaam. War Shaam baan shaqo kaaga dhiibayaa, buu yidhi. Fa abaa, wuu diidey. Fa asara calayhi, Cumar baa ku celceliyey. Fa qaala Abudarda, Abudarde ayaa yidhi: idaa radiita, markaad ku qanacdeed raalli ku noqoto, minii, xaggayga, an adhaba ilayhim, inaan u tago, liucallimahum, si aan u barbaro, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkooga, wa sunnata nebiyihim, iyo nebiga sunnihiisii, wa usalliya bihim, aan ula tukado, dahabtu, waan tegi. Aniga haddaad shaqadaad ii diraysaa ay tahay inaan kitaabka Qur'aankaa dadka baro iyo sunnada nebiga iyo inaan jamaca la tukado, dee waanu tegi, buu yidhi, laakiin shaqo kale iyo xil kale ma qaban karo. Cumar baa yidhi, faradiya minhu, Cumar baa kaga raali noqday, Cumaru, Cumar, bidaalika, arrinkaa. Wamadaa huwa, wuu tegey, ilaa Dimishq buu tegey. Falamaa balagahaa, Dimishq markuu gaadhay, wajada naasa, dadkiibuu helay oo qad uulicuu, lagu mamanaysiiyey, bitarafi, raaxo. Wuxuu arkay dadkii oo raaxaysanaya, wankhamasu, iyagoo dhumbaday oo muquurtay, fi naciimi, raaxada. Dadkii oo raaxadii muquuran buu arkay. Fahaalahu, wuu ka yaabiyey, daalika, arrinkaasi. Wadacaa, wuuna u yeedhay, annaasa, dadka, ila almasjidi, masaajidku ugu yeedhay. Faijtamacuu calayhi, dadkiibaa isku yimid. Fawaqafa fiihim, wuu iska dhex taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimishq, reer Dimishiqow, antum alikhwaanu fi diin, walaalahayagii diinta ayaa tihiin, waljiiraanu fi diin, jaarkayagii ayaa tihiin, waljiiraanu fi daar, jaarkayagii xagga guryaha ayaa tihiin, walansaaru cala alacwaan, cala alacdaa, dadka cadowga nooga hiiliya ayaa tihiin, inaynu iskaashanno mar kaste. Waa reer Dimashq. Yaa ahla Dimashq, reer Dimishiqow, ma ladii yamnacukum, maxaa idiin diiday, min mawadatii, waxa aan jecelahay, walistijaabati, iyo inaad aqbashiin, linasiixatii, taladayda? Wa ana laa abtagii minkum shay-an, waxba idinkama rabo. Fa nasiixatii lakum, taladayda iyo nasiixadayda idinkaa iskale. Wa mu'natii, kharashkayga iyo culayskayguna, calaa hayrikum, hayrkiin buu saaran yahay. Ilaahay baa biilkay siiya. Idinku nasiixun baan idinla dhex joogaa, waxaan idinka rabo oo kale ma jiro. Maali, maxaa ii sugnaaday? Araa, waan arkaa, culamaa'akum, culimadiinnii oo yadhabuuna, tegayoo geeriyoonaya. Culimadiinnii, dadkii diinta yaqaanisa, kuwan dhammaanaya maalin kasta geeriyoonaya. Wa juhaalukum, dadkiinnii aan aqoonta lahayna, laa yatacalamuun, waxba ma baranayaan. Halkee culimo laga heli markay maalin kasta culimadii dhimato, juhaashiina ay wax baran waayaan? Wa araakum, waan idin arkaa, qad aqbaltum, idinkoo qaabilay, Calaa maa takafala lakum, wuxuu idiin kafaalo qaaday bihi isaga Allahu Ilaahay caza wajal. Wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday baad isku mashquuliseen oo risqiya. Risqiga Ilaahay baa ballan qaaday. Allaha afkaa furay ayaa ballan qaaday wuxuu ku ridayo. Kii Ilaahay idiin ballan qaaday baad ku mashquusheen, kii laydin amray oo cibaado ana waad ka mashquusheen oo waad iska dayseen. Wa araakum, waan idin arkaa reer Dimishiqow, qad aqbaltum inaad qaabisheen ood ku mashquusheen calaa maakii takafala lakum bihi uu idiin kafaalo qaaday Allahu Ilaahay caza wajalla. Wa taraktum, waad idin iska tagteen, maa umirtum bihi, wixii laydin amrayna waad iskaga tagteen. Maali maxaa ii sugnaaday? Araakum, waan idin arkaa, tajmacuuna idinkoo urursanaya maa laa ta'kuluun, waxaydaan cunayn. War waxaydaan cunaynin baad urursanaysiina waa maxay? Intaasoo guryo maanta la dhista ayaa jira, miyaa la wada gelayaabay kula tahay? Intaasoo hantiya ayaa jirta oo maxaan ku dhaha akoonada ku jira, ma in la wada cunayay kula tahay? Wuxuu leeyahay markaa maali maxaa ii sugnaaday? Araakum, waan idin arkaa, tajmacuuna inaad urursanaysiin maa laa ta'kuluun, waxaydaan cunayn, wa tabnuuna inaad dhisanaysiin maa laa taskunuun, waxaydaan degaynin, wa tu'ammiluuna inaad rajaynaysiin maa laa tabluquuna, waxaydaan gaadhaynin. Laqad jamacat alaqwaam, qoomashii way urursadeen, allatii qoomasha oo qablakum idinka horreeyey, wa ammalad wayna idiilatay. Famaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun, wax yar mooyaane, xataa asbaxa ilaayuu noqdo jamcuhum waxay ururiyeen buuran halaag. Buur ayuu noqday. Ereyga buur ah waa af Soomaali, waana af Carabi. Inagu buurta maxaynu halkaa buur weyn baa ku taal, sawmaa? Buur, buurtu Qur-aankay ku jirta. Af Carabiga iyo af Soomaaliga haddaan eegno inta ay ka kulmaan malayn maysiin. Kilkilada sow maaha? Sow halkan kilkilo lama yidhaah? Carabtuna halkan unbay kilkilo tidhaa. Waa kilkilo, waa kilkilo uun. Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Soomaaliga kilkila labada kaaf baan kasrinaa, af Carabiga waa kalkala. Kalkala waa kii Imrulqays gabayga ka tirinayay ee lahaa: faqultu lahu lamaa tamadaa bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkalin. Kalkal waa kilkilo, waa kalkal, waa halkanuun. Il ma taqaana? Af Carabiga dee il waa la isticmaalaa. Ul ma taqaanaa? Ul, ul waata dadka lala dhacay, sow maaha? Af Carabiga waa soo noqo. Ji ma taqaanaa? Ji waa rida ayaa ji la yidhaha, sow maahayn? Waa jaa amarkeegaa ji la yidhahdaa. Raq ma taqaanaa? Raq, waduuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Raq waa waraaqaha wax lagu qoro ayaa raq la yidhaahdaa. Neef ma taqaanaa? Neef, neef xoolaa baynu nidhaa, sooma? Neef, neefka marna harqoodkaa loo yaqaanaa, marna tirada dhiman baa neef loo yaqaanaa af Carabiga. Haddaynu eegno siq ma taqaanaa? Siq, siq waa maxay macnaheegu? Yaro siq sow ma tegnaadi qofka? Siq waa maxay? Siq markaa macnaheegu waa yaro durug, sow ma aha? Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: waleyli wamaa wasaqa. Wasaqa amarkeegaa siq la yidhahdaa. Siq, siq waa ururi ama jamci wey. Kolka haddaynu Carabiga iyo Soomaaliga eegno, ciiddaa wax ka badan oo Soomaali ah oo haddana Carabiya baad arkaysaa. Kolka ereygan buur ihi kuwaa unbay ka mid tahay. Buur, qaalin baa ka mid a dee. Qaalin, qaalin soo af Carabiga maaha? Neef awroo yar maaha qaalinku? Af Carabiga waa ninka cadhaysan. Ana qaalin baad odhan, maanta qaalin baan ahay. Ana qaalin, ana qaalin, waan cadhaysanahay wey. Marka ana qaalin, eeg aayadda Qur-aanka min alqaaliin ma garanaysid? Marka la jamcinayana waa qaalin, marka mufradkana waa qaalin. Qaalin caadiya wey, waan cadhaysanahay wey. Markaa famaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun, wax yar mooyaane, xataa asbaxa ilaayuu ahaado jamcuhum waxay ururiyeen buuran halaag. Buurtaasi waa halaag. Wa amaluhum ididiiladoodiina guruuran khayaano, wa buyuutuhum guryahoogiina qubuuran qubuur. Ummadihii idinka horreeyey ree Caadiya, dadkii waaweynaa, waxay ididiisheen, waxay ururiyeen oo dhani halaag bay noqdeen. Ididiiladoodiina khayaanay noqotay, guryahoogiina qubuuro ayay noqdeen. Haadihi Caadun, tani waa ree Caad, yaa ahla Dimishq, ree Dimishiqow. Qad mala'at ilarda, arlada ayay ka buuxiyeen maalan maal iyo wa waladan ilmo. Faman yashtarii minii, yaa iga iibsanaya tarikata Caadin, ree Caad waxay ka tegeen, alyawma maanta, bidirhamayni, 2 dirham? Ma cid baa maanta 2 dirham waxay ree Caad ka tegeen inaga siisanaya? Maal iyo hanti iyo guryaba waa ma jiraan, Ilaahay baa baabi'iyey, ma jiraan. Fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yabkuuna inay ooyaan, xataa sumica ilaayoo la maqlo nashiijuhum qayladooda min khaariji lmasjidi, masaajidka dibaddiisa ilaayoo laga maqlo. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, dafiqa wuxuu gudagalay Abudardaa ninka la yidhaha yaummu inuu imaamu noqdo majaalis annaas, yaummu inuu u qasdo majaalis annaas, meelaha dadku ay joogaan ayuu u qasdayey fii Dimashq. Wayaduufu uu dhex wareegayey biaswaaqihim, suuqyadooda. Fayujiibu wuxuu u jawaabayey asaa'ila, ninka su'aal weydiiya. Wayucallimu wuxuu waxbarayey aljaahila, ninka aan garanaynin. Wayunabihu wuu baraarujinayay alghaafila, ka qafladda ku jira. Mukhtaniman wuu ka faa'iidaysanayey kula fursatin, jaanis kaste, mustafiidan isagoo ka faa'iidaysanaya min kulli munaasabatin, munaasabad kaste oo hor timaad. Fahaa huwa, fahaa baraaruge, huwa isagu daa waa kan yamuru wuxuu soo marayaa bijamaacatin, jamaaco ayuu soo marayaa, jamaaco koox.
Qad tajamharuu, guruub guruub noqday, calaa rajulin, nin bay ku soo dul shireen. Ummad idiloo nin ku soo dul shirtay ayuu soo maray. Wa jacaluu, waxay gudageleen, yadribuunahu, inay garaacaan, wayashtumuunahu, inay caayaan. Fa aqbala calayhim, wuu soo qaabilo, wa qaala, wuxuu ihi: malkhabar, maxaa dhacay? Ninkan la caayaya la garaacaya waa maxay? Qaaluu, waxay idhahdeen: rajulun, waa nin, waqaca, ku dhacay, fii dembin, dembi, kabiirin, weyn, dembi weyn buu sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, low waqaca, hadduu ku dhaco, fii bi'rin, ceel, hadduu ceel ku dhici lahaa, afalam takuunuu, ma waxaad ahaydeen, tastakhrijuunahu, kuwa ka soo saara, minhu, isaga, mise waad ku sii ridi lahaydeen, buu yidhi. Qaaluu, waxay idhahdeen: bala, waanu ka soo saari lahayn hadduu ceel nagaga dhaco. Qaala, wuxuu yidhi: laa tasubuuhu, ha caayina, walaa tadribuuhu, hana garaacina, wa inamaa ciduuhu, ninkan wacdiya, wabasiruuhu, ninkan wax tusa oo indhihiisa wax tusa, waa xaqiiqada tusa iyo cilmiga. Waxmadullaaha, Ilaahay u mahadnaqa, miimkaa fadxiya. Waxmadullaaha, Ilaahay u mahadnaqa, alladii, Allaha, caafaakum, idinka caafiyey, min alwuquuci, inaad ku dhacdiin, fii dembihi, dembigiisa. War ninka xumaha ku dhacaa waa walaalkaayoo suuli kaaga dhacay. Kolkaa ha isku dayin inaad ku sii riddo ee isku day inaad ka maydho. Waani oo dembiga xumihiisa u sheeg. Sidaa ayuu u waaniyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: afalaa tubqiduhu, oo miyaadan u cadhoonaynin? Ninku markuu waxaan sameeyo miyaan u cadhoonaynin? Qaala, wuxuu yidhi: innamaa ubqidu, waxaan u cadhoonayaa, ficlahu, ficilkiisa. Faidaa tarakahu, isagu markuu ficilkaa joojiyo, fa huwa akhi, waa walaalkay. Kaa maanta qaadka iyo sigaarka cabaya ee cunaya ee khamriga cabaya, hadduu khamriga daayo, dee waa walaalka ah. Laakiin intuu khamriga cabayo, dee waxa weeye ficilkiisan wuxuu cabayaad nacaysa, ayaad u cadhoonaysaa. Wahaadaa shaabunkani waa inan yaroo dhalinyar ah. Yuqbilu, wuxuu soo qaabilay, calaa Abidarda ayuu soo qaabilay. Wa yaquulu, wuxuu ku leeyahay: awsinii, ii dardaaran, yaa saaxiba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ka saaxiibka la aha ii dardaaran. Fa yaquulu lahu, wuxuu ku lahaa Abidarde: yaa bunaya, inankaygiyow, udkur illaaha, Ilaahay xus, fi saraa'i, markaad barwaaqada ku jirto, yadkuruka Ilaahay baa ku xusi, fi daraa'i, markaad dhibka ku jirte. Ilaahay xus xilliga barwaaqada, Ilaahay baa ku xusi markaad dhiban tahaye. Yaa bunaya, inankaygiyow, kun ahow caaliman, nin aqoon-yahana, ow mutacaliman, mid wax baranaya, ow mustamican, mid wax dhegaysanaya. Walaa takun, ha noqonin, araabica, ka afraad. Waxaad noqotaa nin caalim ah oo aqoon leh, ama nin mutacalima oo ardaya, ama nin mustamica oo dhegaysta. Saddexdaa mid ahaan noqo. Walaa takun raabican, walaa takun iraabica, ka afraad ha noqon. Waad halaagsami, fatahlaka buu, waad halaagsami haddaad ka afraad noqoto. Haddaadan aqoonna lahayn, ardayna adan ahayn, adan dhegaysaninna, waad halaagsami. Yaa bunaya, inankaygow, liyakun, ha ahaado, almasjidu, masaajidku, beytaka, gurigaaga. Horta halkaad u hoyataa waa halkee? Halka aad u hoyataa guriga waa inuu masaajidku noqdo beytkaaga. Yaa bunaya, inankaygow, liyakun, ha ahaado, almasjidu, masaajidku, beytaka, gurigaaga. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: almasaajidu, masaajidu, beytu kulli taqiyin, qof kaste oo taqiyo Ilaahay ku xidhan hoygiisu waa masaajidka. Waqad damina Allaahu, Ilaahay baa inoo damaanad qaaday, caza wajal, liman kaanad, ciday tahay, almasaajidu, masaajidu, buyuutahum, guryahooga, alrawxa, Ilaahay baa raaxo u damaanad qaaday, waraxmata, Ilaahay baa naxariis u damaanad qaaday, waljawaaza, inay gudbaan Ilaahay baa u damaanad qaaday, cala siraadi, jidka siraad, ilaa ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisay u gudbayaan, caza wajal. Wa haaulaa'i, kuwani, jamaacatu, waa guruub, min ashubaani, da'yartii muslimiinta ka tirsan. Jalasuu, waxay soo fadhiisteen, cala dariiqi, wadday maalin fadhiisteen, meel wadda ah ayay fadhiisteen. Yataxadauuna, way sheekaysanayaan, wayanduruuna, waxay sii eegayaan, ila almaariina, dadka maraya. Fa yuqbilu calayhim, wuu soo qaabilay oo yaquulu, wuxuu ku leeyahay: yaa beniya, inamadaydow, sawmacatu rajuli lmuslim, qofka muslimka ah saawiyadiisa iyo halka uu degaa, beytuhu, waa gurigiisa. Yakufu fiihi nafsahu, naftiisuu ku ilaaliyaa, waa guriga ayuu nafta ku ilaaliyaa, wa basarahu, indhihiisuu ku ilaaliyaa. War guryihiinnii iska taga, buu yidhi. Waljuluusa, waxaan idinka digayaa fadhiisiga, fil aswaaq, suuqyada aad fadhiisanaysiin. Fa innahu, isagu, yulhii, wuu mashquulin, wa yulqii, welibana laaqi ayuu yeelayaa. Wa yulqi waa laqwi baa ka dhalanaya iyo ilqi ayaa ka dhalanaya. Wa fii ahnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidarda markuu deganaa dhexdiisa, bidimashq, magaalada Dimashq, bacaa ilayhi, waxaa u soo diray waaliiha, badho saabkii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan la odhan jiray. Waa marka dambena khaliif buu noqon doonaaye. Yakhdubu, isagoo u khudbadaynaya, ibnatahu, inantiisii Adardaa.
Inantii Darda la odhan jiray buu ka soo doonay ninkaa khaliifka noqonaya Abi Sufyaan, oo dee oo Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan oo badho saab markaa ahaa. Inanta wuxuu u doonayaa libnihi, inankiisii Yaziid buu u doonayaa. Fa abaa, wuu diiday Abudarda an yuzawijahaa, inanta inuu siiyo lahu isaga. Wa acdaaha, inantii wuxuu siiyey lishaabin, inan dhallinyar ah oo min caamati lmuslimiin, muslimiintaa bannaanka iska fadhida ayuu inankiisii siiyey, oo radiya uu raalli ka noqday diinahu, diintiisa, iyo wa khuluqahu, akhlaaqdiisaba. Fa saara daalika, arrinkaasaa dhex socday fi naasi, dadkii. Abudarde ayaa inantiisii u diiday ninkii khaliifka noqday ee hadda badho saabka ahaa. Wa jacaluu, waxay gudagaleen dadkii, yaquuluun, inay yidhaahdiin: khadaba Yaziid ibnu Mucaawiye ayaa u sheeko tegey binta Abidardaa, oo faradahu, waxaa soo diiday abuuha, aabbaheed. Wa zawajaha, wuxuu u guuriyey lirajulin, nin oo min caamati lmuslimiin, dadweynihii ka tirsan. Fasa'alahu saa'ilu, nin baa weydiiyey can sababi daalika, arrinkaas sababtiisa. War ninkan idil ee badho saabka ah ee dowladda gobolladan idil u taliya, maxaad inankiisa ugu diiday inantaada, ayuu ku yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, waxaan ilaaliyey, fii maa sanactuhu, waxa aan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, inantaydan yaree Darda danteedaan ka teliyey buu yidhi, danteeda ayaan ka telinayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: wakayfa, waa maxay sababtu inantayda inaan danteeda ka taliyo? Ilahay baa aniga mas-uul iga dhigay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysiin, bidardaa'i, inanta yaree Darda, idaa qaama, markuu ishortaago, bayna yadayhaa, horteeda, alcabiidu, addoommo badan oo yakhdimuunahaa, u khidmaynaya, wa wajadad nafsahaa, nafteeda markay ka hesho, fii qusuurin, qasriyo, yakhdafu la'la'uha, iftiinkeegu kaala tegayo, albasara, araggaba, qasriyo indhaha kaa qaadayo nuurkoogu markay inanta yari dhex gasho ee boqolaal shaqaali ay hor yaacaan, inanta yari sawta ismoodayba wax kale buu yidhi. Aakhiradeediiba ilaaweysaa buu yidhi. Adeer, inanta yari aakhiradeeda inay halmaanto maaha. Ayna, halkeebuu, yusbixu ahaani diinuhaa, diinteedu, yowmaidin, maalinta? Bal diinteeda ka sheekeeya buu yidhi maalintay qasriyo intaa la gasho. Wa fii khilaali wujuudi Abidardaa, Abidarda joogidiisa dhexdeedii, fii bilaadi Shaam, waddanka Shaam uu joogay, qadima calayhim, waxaa u soo galay Shaam amiiru lmuminiin, amiirkii muminiinta ee Cumar ibnu Lkhaaab. Cumar ibnu Lkhadaab baa Shaam yimid kiyo Abidarda Shaam uu joogo. Mutafaqidan, wuxuu tafaqud iyo ka warhayn ku samaynaya axwaalaha, xaaladaha waddanka. Fazaara, wuxuu soo buuqday saaxiibahu, saaxiibkiisii Abidardaa, fii manzilihi, gurigiisiibuu ku soo buuqday, leylan, goor habeena. Fadafaca albaaba, albaabkiibuu iska qabtay. Fa idaa huwa, waaba isagoo bigayri qalaqin, aan xidhanin, bigayri qalaq, qalaqba kuma taagin, mana warwarsanayn. Fa idaa huwa, waaba isagoo bigayri qalaqin, aan warwarsanayn. Xidhnidana way noqotaa, warwarkana way noqotaa. Abidardoon warwarsanayn baa guri yaroo bilaa albaab ah unbuu Cumar daf u soo yidhi, waaba bigayri qalaq. Fadakhala, wuxuu soo galay Cumar fii beytin, guri mudlimin, madow, laa dawa fiihi, iftiinba male. Khaliifkii muslimiinta ninkani uu ka socdaa, gurigiisanuna waa madow. Hantida wadanadan oo dhan haddii loo keeno halkaasaa la keenaya, gurigiisaa wax yaruu ku shita kama qaadanin hantida. Falamaa samica, markuu maqlay Abudardaa xisahu, dareenkiisii inuu ninkani Cumar yahay markuu dareemay, qaama ilayhi, wuu soo kacay, wa raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa ajlasahu, wuu soo fadhiisiiyey. Wa akhada, waxay gudagaleen alrajulaani, labadii nini, yatafaawadaani, inay sheekaystaan, alaxaadiia, sheekooyin, wadalaamu, kiyo madowguna, yaxjubu, uu qarinayo, kulan, mid kaste oo minhumaa ka kale ah, can caynay saaxiibihi, saaxiibkii labadiisa indhood buu ka qarinaya, kiyo midna midka kale uuna arkaynin. Waa Cumar oo khaliifkii ummadda ah iyo Abidarde ayaa guri yaroo madow bay ku sheekaysanayaan, midna midka kale ma arkayo. Fajasa Cumaru, Cumar baa dareemay, saasuu u taabtay wisaadata Abidardaa, Abidarde wuxuu dareemay barkimadiisii. Fa idaa huwa, waaba isaga oo bardacatun, karbaash yar ah, karbaash kan yare awrka la saara soo maydaan aragee gogash ee ka hooseeya heeryada, karbaash yar buu laalaabtay uu ka dhigtay maxay? Karbaash yaroo awr la saaro ayuu laalaabtay uu ka dhigtay maxay? Ayuu barkimo ka dhigtay. Wajasa, wuu dareemay firaashahu, firaashkiisiina gacantuu ku dareemay. Fa idaa huwa, waaba isagoo xasan, ciiduu ururiyey, qururux yar buu soo urursaday, qururux yar intuu soo urursaday ayuu firaash ka dhigtay. Wajasa, wuxuu dareemay dihaarahu buu dareemay, bustihiisii, bustihii uu huwanayeyna bal hadda dareen buu is yidhi. Fa idaa huwa, waaba isagoo kisaaun, maro raqiiqun, jilicsan, oo laa yafcalu shay-an, shayna aan ka samaynayn, fii bardi Dimashq, qabowga Dimashq waxba aan uga tarayn ah. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: raximaka Allah, Ilaahay hakuu naxariistee, alam uwasic calayka, war miyaanan kuu waasicin oonan hanti kuu soo dirin? Alam abcath ilayka, war miyaanan ku soo dirin oonan maal idinkuu soo magacaabin? Cumar baa odhanaya. Faqaala lahu Abudardaa baa yidhi: atadkuru, ma xasuusan tahay, yaa Cumaru, Cumarow, xadiian, xadiid Xadaanaahu uu inooga sheekeeyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed xadiidkiisii ma xusuusan tahay? Qaala wuxuu yidhi Cumar: wamaa huwa, xadiidkaasi muxuu ahaa? Qaala wuxuu nebi Abidarda yidhi: alam yaqul, war miyuuna Nebi Maxamed odhan, liyakun ha ahaado balaaqu axadikum, midkiin wuxuu aakhare ku gaadhayo, min addunya, adduunyada xaggeega, ka zaadi raakibin, nin raakibii sahay yaruu sito, nin faras fuushan oo sahay sito oo reerkiisii ku socda intaa yaruu sito un ha ahaada siadkeenu muuna nebigu ina odhan buu yidhi. Qaala wuxuu Cumar yidhi: bala, alla ilahay saasuu ina yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famaada facalnaa bacdahu? Ar maxaynu samaynay yaa Cumaru, Cumarow, rasuulku intuu geeriyooday kadib maxaynu samaynay, maxaynu hanti urursannay buu yidhi, maxaynu guryo dhisannay? Famaada facalnaa bacdahu yaa Cumar? Fabakaa Cumaru, Cumar baa ilmeeyey. Wa bakaa Abudarda, Abudardana halkiibuu ka ilmeeyey. Wamaa zaala, kamayna zuulin, yatajaawabaani, inay iskugu jawaabaan, bilbukaa'i, oohin, inay isla ooyaan, xataa dalaca calayhimaa, ilaayuu u baryo, asubxu, subaxdii, waagii ayaa u baryey. Dalla wuxuu ahaaday Abudarda, saxaabiga Abudarde, fii Dimishq, magaalada Dimishq, yacidu ahlahaa, dadkeega ayuu wacdiyeyey, wa yudakiruhum, dadka ayuu waanin jiray, wa yucallimuhum, dadkuu beri jiray, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmadda, xataa ataahu lyaqiinu, ilaa intay geeridu uga imanaysay. Falamaa marida, markuu bukooday, marad almowt, xanuunkuu ku dhimanayey, dakhala calayhi, waxa uu soo galay, asxaabuhu, asxaabtiisii. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: maa tashtaki, maxaad ka cabanaysaa Abidardow, maxaad ka cabanaysaa? Waxay doonayeen miskaha, caloosha, dhabarka, meel inuu magacaabo. Qaala wuxuu yidhi: dunuubii, dembiyadaydii baan ka cabanayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa tashtahi, maxaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: cafwa rabbi, rabbigay cafiskiisa ayaan jecelahay, inuu rabbigay ii cafiyo. Uma qaala wuxuu yidhi liman xawlahu, ciddii la joogtay: laqinuunii, war tawxiidka ii laqina, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, kelmadda igu celceliya inaan idhaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Famaa zaala, kamuun zuulin saxaabigani, yuradiduhaa, inuu kelmaddaa ku celceliyo, xataa faaraqa, ilaayuu ka tago, alxayaata, nolosha, ilaa intuu ka geeriyoonayey laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, kelmadda ayuu ku celcelinayey. Walamaa laxiqa, markuu haleelay Abudardaa, bijiwaari rabbihi, rabbigii inuu la jaaro, markuu Abidarda geeriyooday, riyaa lagu arkay, saxaabi kale ayaa ku riyooday. Ra'aa, wuxuu arkay Cawf ibnu Maalik Alashjaci ayaa ku riyooday, fii maa yaraahu naa'imu, ka hurdaa wuxuu arko, marjan, dooxo iyo beer aad u weyn buu arkay, akhdaro oo giriin ah, beer weyn oo giriina ayuu ku riyooday, fasiixa alarjaa, oo jihooyinka egu weyn yahay weeye oo lama arki karin dhinacyadeeda, waarif alafyaa, oo maxaanku dhaha dhirteedu laamaheegu, faygu waxa wey waa hadhadhka laamuhu ay leeyihin, waarif alafyaa, geedaha ku yaalla ay caleemaysteen ee dhirteedii sida ay u kala tagtay ayuu arkay riyadii. Fiihi waxa ku dhex taallay qubatun, teendho, cadiimatun, weyn, oo min adamin, harag ka samaysnayd. Xawlaha waxaa hareerteeda joogay khanamun, adhi, raabidatun, bartaa ku wada xidhxidhan, adhiyo wada fara badan baa halkaa ku wada xidhxidhnaa. Lam tara alcaynu, ishu mayna arag, milahaa, isagoo kale, qad, weligii. Fa qaala, riyadii buu yidhi: liman haada, yaa iskale nimcadan? War bal eega jannadan, yaa iskale jannadan buu yidhi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, licabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf waa maalqabeenkii saxaabada oo waxa weeye Ilaahay baa ninkaa hanti siiyey, isaguna wuxuu ahaa nin muslimiinta og baahidooda oo dhan iyo waxqabadkooga isagaa la socon jiray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, licabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa iskale. Fadalaca calayhi Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa ka soo eegay, min alqubati, qubadii ayuu, anoo sidaa laygu leeyahay riyadii unbuu Cabdiraxmaan qasrigii ku dhex yaalay meel kamida saa iskaga furo, halkaa unbuu iga soo eegay buu yidhi. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna Maalik, Cabdiraxmaan baa odhanaya, warina Maaligow, waa ninkii riyada arkayey, haadaakani maa acdaana Allaahu, Ilaahay waa wuxuu inagu siiyey, caza wajalla, bilqur'aan, Qur'aanka intii Ilaahay inagu siiyey waa intan. Walow ashrafta, haddaad u soo dhowaan lahayd buu yidhi, calaa haadihi haniya, jiirtaa ma arkaysaa, jiirtaa haddaad arki lahayd ood gaadhi lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara caynuka, waxayna weligaa ishaadu arag, wa samicta, waxaad maqli lahayd, maa lam tasmac udunuka, waxayna weligaa dhegtaadu maqlin, wawajadta, waxaad heli lahayd, maa lam yakhdur, waxaan weligii ku soo dhicin, calaa qalbika, qalbigaaga, waxaan weligaa waxayna ishaadu arag, dhegtaaduna maqal, qalbigaagana ku soo dhicin baad arki lahayd. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Maalik, ninkii riyoonayey ayaa riyada ku odhanaya, faqaala Ibnu Maalik: waliman, yaa iskale, daalika, arrinkaa, kulluhu, gebi ahaantii, yaa Abaa Muxamed, ore Cabdiraxmaan ama Abaa Maxamedow, nimcada yaa iskale? Faqaala wuxuu yidhi: acadahu Allah, Ilaahay baa u diyaargareeyey, caza wajalla, liabi Darda, saxaabigan Abi Darda ayuu Ilaahay siiyey, liannahu Abi Darde kaana wuxuu ahaa yadfacu canhu, mid iskaga difaaca, addunya, adduunyada, Biraaxatayni, labada calaacalood, wasadri iyo shafka ayuu adduunyada iskaga hayey. Adduunyada saas ayuu uga dhowrsoonaa. Ilaahay baa nimco ballaadhan oo intaa la eg aakhare siiyey, ayuu yidhi. Waa lagu riyooday markuu geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala saxaabigan nimcadaa iyo wax ka badanba Ilaahay inuu siiyo, innagana uu inagula kulmiyo jannadiisa, aynu noqonno waan jecelnahay ee dadkii Ilaahay maciisa uu soo xashrinayey. Hada wabilaahi tawfiiq. Insha Allah halkaa hainoogu joogo cashirkeennii.